Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo naga soo gaadhaya Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah khudbadii shalay uu jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, oo qodobo fara badan oon warbaahinta loo gudbinin amaba xasaasi ah oo aan helay ayaa daawadayaan ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Sirdoon fara badan oo ka yimid dalka UK ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, iyagoo kala taliyey qodobo dhowra oo ay ku jiraan hadallada xanafta le uu jeedinayo dowladaha dariska iyo weliba xaaladda dalkaasi Itoobiya meesha uu marayo, la tacaalidda xooga gafaana iyo weliba dhaqaalaha dhulka galay iyo weliba qodobo kale oo ku saabsan mustaqbalka dalkaasi Itoobiya. Haddaba qodobada ay kala hadleen iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dadaad u fara badan oo shacaba oo u dhashay qowmiyadda Uraagada lagu magacaabo ayay lagu laayay meelo aan sidaa uga fogeyn amaba magaalada Addis Ababa kaga beegan dhanka koonfurta, dadkaasi oo ay warbaahinta Itoobiya ay ku sheegeen dad fara badan oo aan waxba galabsanin oo ay laayeen dad aan haybtooda la garanaynin. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa ganacsato waaweyn oo u dhashay qowmiyadda Tigreega ayaa tilmaamay inay dhexdhexaadin doonaan labada siyaasi waa Debretsion iyo weliba Getachew Reda, oo in dhawaalaba khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhexgalay, kaasi oo haatan ku sugan hogaamiyaha maamulka Tigreega waa Getachew Reda ee magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Dagaalo xoogan ayaa weli waxa ay ka holcayaan deegaanka Amxaarada, iyadoo qowmiyadda Amxaaradu gebi ahaanba haatan ay u midoobeen sidii ay dagaal xoogan ugu qaadi lahaayeen hogaanka amaba maamulka ka jira magaalada Addis Ababa oo hogaaminayo Abiy Axmed. Xaaladihii ugu dambeeyey ee khilaafka u dhexeeya labada dal waa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, maamulka Somaliland doorashadiisii ayaa weli la isku caydhsanayaa, aan idhaahdee dhanka tartamada iyo weliba banaanbaxyada waaweyn ee asxaabta, waana labada xisbi ee ugu tunka weyn, xisbiga Wadan iyo weliba xisbiga Kulmiye ee haatan talada haya, iyo weliba sida ay doorashadaasi sida ay noqon doonto saadaasha laga bixiyey ayaynu daawadayaal sidoo kale ku qada dhigi doonaa. Doorashada dalka Maraykanka oo laftigeedu qabsoomi doonta ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa, iyo guud ahaanba xaaladda Villa Soomaaliya oo dhowaan ansixisay in doorasho qof iyo coda laga qabta gebi ahaanba koonfurta Soomaaliya, iyo maamul goboleedyada qaar oo si weyn uga soo horjeedsaday. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka ila qada dhigi doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Africa iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Africa. Soo dhawaada daawadayaal, barnaamijka sii sheergalaya, saaxiibadiinana la wadaaga. Doctor Shidow, soo dhawo.
Waa dhawaay saaxiib.
Abiy baynu ku bilaabaynaan idhaahde. Abiye waxaa la kulmay niman wardoona oo ka socda dalka Ingiriiska oo u yimid oo xafiiskiisu ku qaabilay, waxayna u sheegeen marxaladda ay Itoobiya maanta marayso iyo sida hadalladiisu ay isu waafaqsanayn marxaladan culus iyo hadalladiisu inayna iswaafaqsanayn bay u sheegeen. Maxay kala hadleen?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay Cornel Faragodow. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxaad moodaa inuu ka muuqdo isdhexyaaca aada u ballaaran iyo maaragtay gebi ahaanba inuu hanaankiisa dowladnimo uu maaragtay uu saaltaynayo oo ayna deganayn, oo dowlad saaltaynayso gebi ahaanba kolba dhan u liicaysa, kolba dhan u liicaysa, asna toosi uu isleeyahay taladii toosintana inuuna haynin ayaad moodaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaa Addis Ababa soo gaadhay wafuud aada u tiro badan oo ka tirsan sirdoonka ee maaragtay dalkaasi ee UK oo soo gaadhay magaalada Addis Ababa. Socodkay socdeen toos waxay u abaareen xafiiska ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayay toos u abaareen. Shir albaabada u xidhan yahay oo saacado badan qaatay ayay galeen. Waa wardoonka ee dalka UK iyo maaragtay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Intaas waxaa laga wada hadlayay marxaladda dalka Itoobiya uu ku jiro ee maaragtay gebi ahaanba amnigii faraha ka baxay, hubkii faraha ka baxay, qowmiyadihii kala tageen, qolo walba ay gaar u tashanayso, iyo gebi ahaanba dalku siyaasadda uu wajahayo oo maaragtay aada u liidato, oo ama ta Geeska Africa ama ta caalamka ama tii duulamaasiyadaba uu dalku maaragtay uu jahawareer badan uu galaya, iyo dhawaaqa kasoo yeedhay Abiy Axmed ee xanafta leh ee gebi ahaanba mandiqada kuleylka kusii shidaya.
Waxaad ogsoon tahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed waa kii maalinimadii shalay baarlamaanka Etoobiya hortegay. Erayada uu ku hadlay iyo hadallada uu ku dhawaaqay dee kuwa nabdoon ma ahayn. Dhammaantood waxay ka turjumayeen inuu colaad galayo, inuu dagaal galayo, inuu xalaagayo, inuu balaayo u qarsoon tahay, inuu soo bixin doono hubaan adduunka laga isticmaalin, inuu kuwa ay isqaban doonaan, inuu adduunka ku ceebeyn doono. Ereyga ceebeyn buu adeegsaday. Wuu yidhi intaan baabino oon soo qaqabanayaan ayagoo jeebaysaban adduunka usoo bandhigi doonaa buu oon adduunka tusi doonaa buu yidhi awoodda aan leenahay. Kolley waxaan malan fariintaasi wiilasha cadbawdiyooyinka cadcad ee Masaarida ayuu u dirayaan u malayn. Uu leeyahay adduunkan ku ceebeyn doonaa intaan soo qaqabano ayagoo qurux badan baan kaamerada hor istaagayn oo bahdilan oo dee noocyo kale ah ayagoo cadcad oo ayaan ku bahdilayna adduunka ayuu leeyahay. Marka ra-iisul wasaaraha hadalkiisa horta xamaasa, horta kulayl badan baa ra-isul wasaaraha ka muuqda markuu hadlayay, oo gebi ahaanba Abiy Axmed kii la yaqaanay ma ahayn. Nin aad u xanaaqsan, aad u cadhaysan, aad moodid inuu dagaal u galay uu ku jabay aad moodid, oo nintuu dagaalka kusoo jabay haddana mar kale askartiisa isagoo u xanaaqsan inuu dagaal geliye aad moodid inuu rabo, oo aad u xanaaqsan oo se in laga guulaystay ayaad mooday hadalkiisa aad moodid. Marka wardoonka dalka Ingiriisku waxay leeyihiin Abiy Axmed bahasha halka aad ka abaartay ma annagu haddaan dowladda UK nahay waan ku garab taaganahay, Itoobiyana waan garab taaganahay, gar iyo gurba Etoobiya waan ku garab taaganahay. Etoobiya inay bad hesho, nuqul biyood hesho waan ku taageersanay. Horeyna de waa kii waftigii hore kasii horreeyey ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska uu hogaaminaya ay yimaadeen. Marka dowladda Ingiriiska waxaad moodaa baryahan inay iswataan Etoobiya hadda jirta ee Abiy Axmed hogaamiyo inay iswataan baad moodaa. Ana ma garanayo sirta qarsoon ee ka dambaysa, maadaama Ingiriisku uu kamid yahay dowladahan hadda Maraykanka iyo xulafadaas kamid yahay oon Etoobiya aan ku qanacsanayn siyaasadeeda iyo qaabka ay wax u wadeen bariska lexdhe, haddana dowladda UK du baryahan dambe aad maaragtay ayay usoo faragelinaysaa ama usoo galaysaa maaragtay waxa ka soconaya ee dalka Etoobiya. Marka howlo culus ayaa socday faragodow. Abiy Axmedna waxaa loo sheegay inuu joojiyo ereyada xanafta leh, siyaasadiisana uu wato taa tan uu hadda ku dhaqmay ama qaylada uu wado mid ka wanaagsan inay Etoobiya horumar ku gaari karto oo dhanka badda ah, oo intaada dagaal iyo xulufo iyo kicin iyo maadaama ereyga aad ku hadlaysa aad leedahay waan ceebayn doonaa, waan weerari doonaa, hub iyo ciidan casri ah ayaan haysanaa aad leedahay, haddaad ku dhawaaqdo ilaa kii aad u hanjabaysa asna wuu isdiyaarin. Marka waxaa tahay nin maaragtay guushii uu gaari lahaa hortay asagaas fashilinaya, ereyadiisaas fashilinaya Abiy Axmed, asagaana cadowgiisa iyo xoojinaya. Marka waxyaabo waaweyn ayaa socday ee faragodow oo aan maaragtay la dhayalsan karin howlaha socda.
Horta khudbadda ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee maalintii shalay bal dib baynu ugu soo noqonaynaa. Horta bal waxaad ogaataan, Soomaalina u sheegaynaa, Etoobiyadan hadda ku dhadhabaysa ee badda Red Sea-da baanu tegaynaa, haddaanu anagu tegi weyno jiilka naga dambeeyaa tegaya, ay aada ugu celcelinayso. Horta wadamada aada uga dambeeya dabada ka riixaya Ingiriiska kowka ah. Waxaa laba ka ah, maxaan ku dhahay, oo dhaqaalo fara badan ku bixinaya Imaaraadka Carabta, oo cadowga koowaad ee dadka ama wadamada Islaamku ay leeyihiin lambarka koowaad kasoo gelahaya. Yuhuudda dee ayadu sheegidba male, ayadu waa laba hore ka aamin weye. Marka Ingiriisku soo noqnoqodkan faraha badan iyo qorshaha Etoobiya damaca ay ka leedahay, maxaan ku dhaha, Red Sea-da ay ku doonayaan gebi ahaanba inay ku gaadhaan, waa dowladda keliya ee aad iyo aad oola dhacsan weeye ee Soomaalidana kala geynaysa weye.
Waan gartay.
Dowladda Soomaaliyana dee way la socotaa, laakiin waa dowlad iska tabaryaro. Waxaad moodaa inaysan kala hadlaynin ama dee ayna la xaajoonin oo ayna lahayn war dee dalkii Soomaaliya sababta aad Etoobiya ugu seefaynaysaan maxay tahay? Marka arrimahaas oo idil waa arrimo taagan weeye. Waa arrimo hee arrimo taagan weeye.
taagan,
Haddii marka aan usoo noqono dhanka hadalka Abiy Axmed ee uu aadka usoo noqnoqday uu shalay baarlamaanka ka sheegahayay, maxaa adig kula muuqatay?
hadalka Abiy Axmed, Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya horta qodobo badan ayuu maalinimadii shalay ka hadlay oon dadku intooda badan ayna maaragtay ayna aada usii turjumin oo de dadku ayna aada usii gaarin baa laga yaabaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya qodobada uu shalay ka hadlay way tira badnaayeen. Waxaa su-aalaha kamid ahaa maamulka Somaliland heshiis baad la gasheen 1dii January, heshiiskii MOU da caalamku ka qayliyay, Soomaaliya iyo isbahaysi ku raasatay, xaaladda colaadeed Etoobiya geliyey, xaggee ku dambeeyey? Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu heshiiskaasi weli socdo, uuna midho dhali doono, lana gaadhi doono, oo Etoobiya ay fulinayso qorshahaas, uuna geedka go-an yahay, meel looga laaban doonana inuuna jirin. Itoobiyana ay u socota badda in ay ka hesho, ay si nabdoon wax ku hesho biri. Si nabdoon markuu leeyahay wax ku hesho waxaa waaye in anagoon dagaal gelin aan helo. Hadday dagaal noqotan laakiin waan gelaynaa bay ka dhigan tahay, dagaal waan u galaynaa, annagu ma joojinayno. Ninka aan ka rabno ama meesha aan u soconno hadduu nabaduu qaato gacanta taagto oo isdhiibo, waanu tegaynaa iyadoon xabada dhicin. Laakiin hadday maaragtay isku dayaan inay nala dagaalamaan ama ay qori nooga hor istaagaan, Waan dagaalamaynaa buu leeyahay, oo taariikh lama ilaawaana ayaan dhigaynaa. Sidoo kale wuxuu sii raaciyay aniga maamulkaygu haddii ay ku guuleysan waayaan. Abiy Axmed waxaan ogsoonay muddaxileedkii sanadii waxba uga hadhay, umana qorshaysna dee in laga bedelo Ethiopia. Sideedaba xoog laisma bedelo, siyaasad laiskuma bedelo, xoog baa la isku bedelaa, oo maamulkii waddankaasi qabsada ee maamulkan kale ka xooga unbaa xukunka la wareega oo meel kala geeya. Marka Abiy Axmed wuxuu leeyahay anigu haddaan inta aan hadda qorshaha wado hadday hirgeli weydo, dee ka igu xigaa sii waday. Ethiopia process waay, waxan badanna waa loo socdaa, geedi baa la wada yahay buu leeyahay. Midaas waa midaas. Sidoo kale wuxuu ku faanay in ay tegi doonaan maaragtay meelo badan oo adduunka, in Ethiopia ay gaari doonto siyaasadeeda oo cirka isku sii shareeri doonto, Ethiopia siyaasadeeduna ay tahay siyaasad ka weyn buu yidhi Ethiopia gudaheeda oo keliya. Sidoo kale wuxuu sheegay inay saaxiibiya isbahays dowladda Imaaraadka Carabta ayaa u gogol xaadhaysa Ethiopia, oo mar kale waa kaan ogeyd ee reject la yiri Ethiopia inay ku biirto Jaamacadda Carabta, waa kii laga diiday horay, dhawaan laga diiday. Dowladda Imaaraadka dib u celisay, mooshin bay celisay, ay Ethiopia ugu codeynaysa inay ay maaragtay dhaqaale badan ay ku bixinayso in Ethiopia Jaamacadda Carabta lagu soo daro. Barnaamijka National Dialogue ee Ethiopia ay leedahay ama Abiy Axmed uu leeyahay, dadka Ethiopianka wax badan bay kala tirsanayaan, kuwa luqadii Axmaariga diidan, kuwa federaalkii diidan, kuwa maamulkan siyaasadanada diidan buu leeyahay. Wax waa ku hoos kadibs, laakiin siyaasadiisa in la wada diidan wogi, laakiin uuna u joojinaynin. Wuxuu ku soo dhex darayaa dad baa siyaasadanada BB da aan u bogin, oo inay reform siyaasadda BB lagu sameeyo iyo maaragtay siyaasadda BB da ee maaragtay hadda dalka maamusha dadka aan ku qanacsanayn, haddayna maaragtay aan ku qanacsanayn maaragtay inay BB du ay hadda ay dalka sii maamusho, ayadana waa la fiirin karaa buu leeyahay. Ma fahantay? Marka waxaanu leeyahay national dialogan Imaaraadka ka dambeeya. Imaaraadka waxay leeyihiin de meeshan waxaa lagaga hadlaa luuqad Carabiya yaa lagaga hadlaa. Shuruudda waa inuu dalkaas intiisa badan muslim yahay, maadaama dalal badan oo ay ka mid yihiin xataa qaybo badan ay shuuci iyo gaala ay yihiin, oo dee dowladda Masar baa ka mid aha, Lubnaan baa ka mid aha, dad badan oo gaala oo Christian ah ku jiraan. Laakiin de shuruudda Jaamacadda Carabta waa inuu dalkaasi dal muslim ahaan loo aqoonsan yahay, waa inuu luuqadda Carabiga madaxdooda ay ku hadasho. Barnaamijka noocaasa lagu shuruudayaa inta badan inaad Jaamacadda Carabta ku biirto, muslimna uu dalkaasi u badan yahay. Abiy Axmed marka wuxuu ku doodayaa Ethiopia muslimka badan, inkastoo siyaasadda ay dadkan Kristanka ama Orthodoxiga ay qabtaan, haddana waxaa badan muslimiinta badan buu leeyahay. Danta uu leeyahayna waa dhaqaal raadis. Ninkan dhaqaalo buu raadinaya, ma dan kale ma wado. Marka Imaaraadkiiba hadda waxay wadaan buu yidhi, shalay buu ka hadlay. Marka wuxuu yidhi mar kale ayaan ku noqon doonaa Jaamacadda Carabta, markaan inaan guuleysan doono oon ku biiri doono ayay u badan tahay, oo xubin baan geysan doonaa Ethiopiana oo maaragtay Jaamacadda Carabta inaan ka tirsanna. Marka qorshayaal waaweyn ayaa socda. Abiy tallaabooyinkiisu aad bay u badan yihiin oo maaragtay uu qaadayo waddo walba uu wax ku raadinayo ee maaragtay inuu Jaamacadda Carabta ku biiro. Marka wararkiisu Abiy Axmed way badnaayeen. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dee dagaalka deeganka Axmaaradana uu ka hadlay, oo wuxuu sheegay dagaalka deeganka Axmaarada ee ka socda inuu yahay mid maaragtay gacmo shisheeye ah oo ayna Axmaar ahayn. Dagaalka uu ka wen yahay buu yidhi. Dhalinyarada deeganka Axmaarada ee wax tirsanaya waa uu ka wen yahay buu yidhi, wuxuuna dagaalkani dabada la galayaa buu yidhi, cadow shisheeye dabada la galayaa buu yidhi. Marka awoodda Ethiopia waxay leedahay buu yidhi inay maalmo xididada ugu siibta buu yidhi, oo dee hubkan uu ku faanayo ayaan haynaa buu leeyahay, laakiin waxaan u naxariisanaynaa buu leeyahay dadka deegaanka ayaan u naxariisanaynaa, waan awoodnaa buu leeyahay iyagii geedahoodaba iyo dhulka ay ku jiraan, godka ay ku jiraanba inaan daadka raacino waan awoodnaa buu leeyahay, laakiin waxaan u turaynaa buu leeyahay bulshada iyo deegaanka ayaan u turaynaa buu leeyahay. Laakiin waa beenti. Abiy Axmed wax uuna isku dayin oo dagaalka deegaanka Axmaarada ma jiro. Abiy Axmed cidda ugu nimcaa ee intuu dagaal la galay uu xataa markaas ugu jahawareer uu isbahaysi iyo diyaarado shisheeye u soo adeegsaday deegaanka Tigrayga ahayn. Marka Abiy Axmed waxaanu sheegayo dhan faragodow waxba kama jiro. Horta oday waa oday khalkhalay, waa oday siyaasadiisu ay ka jahawareertay, waa oday meel uu la aada garan la, waa oday wax ka muuqda iyo shucuurta ka muuqata iyo dareenka ku jira aad dareemayso inay Ethiopia waxa ay dareemaysa ay tahay, waxa Ethiopia gudaheeda ka jira ayuu Abiy Axmed banaanka keenay. Marka anigu waxaan leeyahay Ethiopia isbeddel baa ka dhiciya, dadku waa inay iska adkaystaan oo iska sugaan.
Isla Itoobiyadayna weli ku dhex jiraa. Waxaa jira, haddii bay kuusama ogol yahay, in nimanka lagu magacaabo, haddii bay kuusama ogol yahay, Tigreega, in ganacsato ka soo jeeda deegaankaasi ay isu xilqaameen in la wada hadalsiiyo siyaasiyiinta ugu tunka weyn deegaankaasi waa Tigreega. Wadahadalkaana ay weliba rajaynayaan in uu ka soo baxo midho dhal fiican. Waa waxa weeyaan waa sidai hadalka u dhigahayaane. Marka ma is leedahay qoladan ah, maxaan ku dhahaa, Tigreega way heshiin doonaan, miyaad is leedahay?
Horta Tigray xaalad cakiran ayaa ka jirta ee deegaanka Tigray.
Xaaladda ka jirta waxaa waaye xisbigii TPLF oo xisbi midnimo badan ahaa oo shacabka Tigraygu ay aada ugu midaysnaayeen, xisbi ahaana inta badan guulo badan dhaliyey oo maaragtay danihiisa siyaasadda ama hadduu dagaal galo ama hadduu midnimadiisa aada u badnaaba jira. Waxaad moodaa sun khilaaf in lagu dhex tuuraad moodaa. Ninkii Getachew Reda waa kii xilka laga qaaday, waa kii khilaafku jira waayadanba. Odaygu Debretsion waa kii abaabulka badan waday gobolka Raaya. Getachew Reda waxaad moodaa tallaabooyinka uu qaato Addis Ababa salka dabada la galay. Horta gobolka Tigray wuu iskaga soo tegey, magaalada Addis Ababa buu yimid. Magaalada Addis Ababa markuu yimid odaygu horta waxaa laleeyahay dhalasho ahaanba Tigray horta way ka shakisan yihiin, shaki weyn ayay ka qabaan Tigrayga oo waxay u maleen ninka, waxay leeyihiin waa Orom, waa Oromo, Oromada baa dhashay bay leeyihiin. Halkaas horta dacaayad waxay ka bilaabeen Oromada dhashay, laakiin Oromadiisa annaga waxba nagama gelina. Muhiimadda waa asaga Debretsion waxay isku hayaan. Debretsion waxay isku hayaan waxaa waaye Debretsion wuxuu leeyahay xisbiga TPLF inaan danaha Tigray ka shaqeyno, inagoo midaysan, inagoon dacaayad iska fidin, inagoon adduunka aan u kala sheekeynin inaan kala jabannahay. Adduunka wuxuu leeyahay idinku midaysan imaada, war guushiina midnimadiina ayay ahayd. Getachew Reda waxaad moodaa nimankan federaalku inay waxbay ku qodbeen, wixii baa ka degela. Waxay u sheegeen ma boqortooyaad noqon doonta, ma weligaad meesha waxbaa lagu dhejiyey. Marka gobolkii uu kasoo jeeday ayuu balaayo dhex dhigay, fariimuu diray, balaayo dhex dhigay, waxbaa adu siyaasad xun buu dhex dhigay. Dadkiibaa waxay bilaabeen kacdoomo ay leeyihiin xisbi aana ka tirsan TPLF meesha kama shaqeynayo. Kacdoomay bilaabeen maalmahan, ayagoo haddana dhex socda ciidamada Eritrea dhex socda, iyo waxay leeyihiin annaga siyaasiga waa Getachew Reda. Oday Debretsion wixii inuu adduunka tusoo bara orod buu dad buu diray, ganacsatay iyo balaayo diray. Wuxuu yidhi Getachew soo celiyey, Getachew soo celiyey, wadahadal baan diyaar u ahay. Marka wax hadda laga wada hadlaya waxaa waaye in la midoobo oo Tigrayga siyaasadoodu ay midowdo, Tigray wixii lagu yaqaanay siyaasadoodu inayna kor u bixin oo dad midaysan noqdaan ay noqdaan. Marka qorshaha Ethiopia iyagu ay go'aan ka qaataan. Marka Getachew baa laleeyahay hadda maalmaha soo socda maqalo ku laaban doona ganacsatadan Addis Ababa kula kulmeen oo ganacsatada Tigray oo maalqabeena ah. Waxay rabaan inay midnimada Tigray leedahay. Tigrayna qorshayaal bay wataan oo ah qaabka Ethiopia hadda joogta, qaabkii loola dhaqmi lahaa iyo go'aanka la qaadan lahaa dadka Tigray iyo sidii loo jihayn lahaa. Marka howlo waaweyn oo kursi gaaban laiskugu fadhiyo ayaa ka soconaya gobolka Tigray. Getachew wuxuu noqday caqabad kaleete. Group dhan buuna wataa, ugu yaraan 15 qof, ugu yaraan 15 qof aa la socotaa la yidhi oo xubnihii waaweynaa. Ninku dhaqaalo badan buuna hayaa baa la yidhi. Waagii dhaweyto dalka dibadiisa wareegaya madaxweynaha kumeel gaar title-keeda watay, dhaqaalihii lasoo ururiyey bangiya Addis Ababa joogu dhigay. Ma fahantay? Bangiyuu lacagta ku shubay, lacagtii buu isticmaalayaa. Odayga lamana garanayo wax lagu qodbay, qodob ay ka saari lahayeen baa Tigray jira oo uu taagan yahay masiirka Tigray dagaal dambe ma galayaan, halkaas taagan yahay. Annagu dowladda federaalka ayaan la xidhanay, dowladda federaalka waxbay noo ogoshahay, halkaasna waxayna ka qaadanaynaa, waxa istaaga waxbay naga. Nimankana waxay leeyihiin war inagu aan noqono boqortooyada talisa wayayna Oromo wax u daba fadhiisan, waxa lasku hayo waa intaas iyo anaa maaragtay ahaynoo anugu federaalka federaal nabdoon baan u arkaa buu leeyahay. Warda kuwan waa kuwiina xasuuqay, may waxbaa la ii sheegay, halkaas odog taagan yahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada ayaynu weli bartin kaga jirnaa, qaybihii dambena waynu soo gaadhnay. Deegaanka Amxaarada dad baa la laayay baa layidhi, u badan qowmiyadda Uraagada. Sidoo kale dagaalo xoogan baa ka socda deegaanka Amxaarada, oo Amxaara hadda way isu naafa qaadatay sidii ay Abiyo ula dagaalami lahayd, xukunkan ay ku dhaafi lahayd. Xaaladda Amxaaraduna ma sahlana. Marka maxay kugu muuqataa dadkan la laayay, maxagee lagu laayay?
Faragodow, horta deegaanka Axmaarada xaaladiisu way cakiran tahay. Waa deegaan colaadeed, waa deegaan adduunka laga qariyey, waa deegaan gebi ahaanba aan isgaadhsiin iyo network fiican aan lahayn, waa deegaan dagaal, waa deegaan maaragtay dhimashada iyo dhaawacu ay caado ka yihiin, waa deegaan hinraaga iyo maaragtay huwanka laisweydaarsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ee lasku garaacayo ay caado ka tahay, oon la dhahayn maanta waxbaa dhacay, waxbaa qarxay aan la dhahaynin, oo intiisa badanba dee dagaalyahanadu intay dhintaan bay sii ordaan. Dagaal xoogan baa socda. Dagaalkaasina guud ahaanba si cayiman ayuu uga socdaa deegaanka Axmaarada ayuu uga socdaa. Dagaalkuna wuu farabatay oo dee dadka lasku lagu meesha lagu dagaalamayo iyo dadka dagaalamaya ayaa aada u tiro badan. Dowladda Etoobiya ee awoodda lahayd ogeyd deegaanka Axmaarada iyo iskugu geysay waxay ciidan iyo maleeshiyaad lahayd. Halkaasi waxaa ka socda wax mashaqa ayaa ka socda. Qowmiyadda Axmaaradana aqoon-yahan iyo nin walba noocu dooni ahaadee dagaalkan way galeen. Marka dagaalkani dagaal hadda haddii laleeyahay dagaalku gees meel buu ka bilowday, meel buu u socdaa, jaha ayuu leeyahay oo bartilmaameedku waa meel. Tusaale ahaan dagaalkan laamiga dheer baa laga bilaabay Addis Ababa ka baxay gobolka Axmaarada, ilaa waxaa lasii wadayaa meesha ugu dambeysa deegaanka Axmaarada inta laga gaarayo koonfurta Tigray agteeda laga gaarayo dagaalka socona waxbay ahaan lahayd.
Dagaalka waa dagaal isu jilba dhigtay, waa dagaal magaalada uu maanta ka bilowdo gobolku iskugu dhacayo, laisu nasanayo, meydka lakala berrina la isku noqonayo waay. Waa dagaal awoodo aan saa u kala awood badnayn ay ku dagaalamayaan ama ay ku hardinayaan waaye ee Faragudow. Dagaalkana waa uu ka culus yahay dagaalada horeete. Haddana qoomiyadda Axmaaradu go'aan waxay qaateen: war wax inoo hadhay male, wax inoo hadhay male bay dheheen, waxa reebanayna male, wax inoola reebtayna male, wax aan sugnaa oo keliya waa guul iyo dhaawaceenii oo maaragtay la boogadhayo iyo xukunkii aan u dagaalanayn dabka isu wada gelinay oon guulaysano waaye. Dee korneylkuna wuu dadaalayaa, qudhiis kursigiisa u difaacan lahaa. Qoomiyad tiro badan ayuu ka dhashay. Hadda waad maqlaysay maalinimadii shalay wixii ka soo yeedhay Addis Ababa ee madaxweynaha ee Oromiya uu kaga dhawaaqay, waad maqlaysay. Uu leeyahay ciidanka ugu tirada badan ee Etoobiya ayaan Oromiya ka dhisaynaa. Meeshii qoomiyadii kale dalka Etoobiya ciidan dhintaan iska daayay, laba isla socda haddii la arko la xidhayo oo la raadinayo, deeganka Soomaalida iska bada isaga ciidane intii horaa kala baxsada. Asna Addis Ababa wuxuu kaga dhawaaqay inay dhisayaan ciidanka ugu awooda badan gudaha Etoobiya oo Oromo ay leedahay dee, oo Liyu Boolisa oo dhaqaalo loo ururinayo, oo warbaahinta hadda Etoobiya oo dhan ay qaadanayso yaabanay oo leeyihin iska ciidanka la kala diray. Maxay tahay ciidanka ay Oromadu ay hadda leedahay ciidanka ugu badnaa? Dhalinyarada Oromada oo dhan magaalada Addis Ababa iyo deegaanada Oromada o dhan waxaa lagu dhejiyey tabeelooyin laleeyahay mushaaraad badan baa la qaadanaya, ciidamada laska soo qoro, boqolaal xeryaa la furay ciidan lagu xareynayo. Ciidankaas ciidan Oromiya mise waa ciidan Etoobiya? Oromiya loogu magac daray, laakiin danta maya waa inay dalkan Oromo lagu ay qabsato waaye, waa inay wax walba ciidan ku qabsato, waa inay tiro wax walba ay ku cayinto waaye oo ay ku maquuniso. Marka gobolka Axmaarada dagaalo kharaar baa ka socda. Haddaan usoo laabto dadkan uraagada la laayay, dadkan uraagadaha waa la laayay, waan la xasuuqay, dagaalyahanaan haybtooda la garanay ayaa laayay. Ma Faanaa laysay, ma Obole baa laysay, lama cadayn. Laakiin dagaal nimankan gaari baa lagala degay, ganacsato iyo waxay ahayn dad kaloo iska caadi ah, dhammaantood hoos baa loo diray, hal meel ayaa loogu dhamaystiray. Danta laga leeyahay anu ma garanayo, ma inay kacaan qoomiyadaasi oo ay aargasto oo Etoobiya dabka lagu sii. Kolley waa dad ka shaqeynayo uun inay colaadu ay korodho, Ha, colaadu ay kacdo, dalka Itoobiyana la iswada aamini waayo.
Ay sii kacdo.
Midda ay ka shaqeynayaan waa middaa uun. Marka dee dalka Etoobiya ma degano, Etoobiya dhammaan ma degano, meel kasta xabadda Oromiya xabad baa ka dhacaysa, Soomaalida xabad baa ka dhacaysa. Hadda Canfarta waad maqlaysay, Canfarta way hanjabtay, waxay dhaheen Soomaalida waa inay gurto, total waa inay guraan.
Oo war hor le keentay.
Warar la keentay, waa inay guraan bay dhaheen. Xuduudku waxay dhaheen waa magaalada Shineele. Xuduudku waa Shineele ay dhaheen.
Waa niman raga.
Ha, waa inay guuraan, halkaa wax ka sokeeya ma jira bay dhaheen. Halkaas wax ka sokeeya totally maba dhici karta bay dhaheen, suurtagalna maaha. Shineele iyo halkaa waa inay tagaan bay dhaheen. Wixii ka sokeeyana waa dagaal. Marka hadda dadkii xoola dhaqatada qaxaysa, degdegan xoola dhaqatada way soo qaxayaan hadda. Fariin baa loo diray, guura baa la yidhi, way qaxayaan hadda. Marka wax difaacayana male.
Wixii la samaysaa
Marka hawshu way adag tahay, waa meeshu waa xaaladda Etoobiya un.
Waa garanay. Waxaan u tallaabaynaa daawadayaal dhanka bal Somaliland. Somaliland sidaad la socotaanba, asxaabta ku tartamaysa laba xisbi baa ugu toog haween, waa xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiya hata talada haya. Xaaladuna waxaa la tilmaamaya ay dhaaftay geeska qabo, maalmo kooban baaba ka hadhay, guddiga doorashooyinka indhahay ku hayaan. Maxay kugu muuqataa adiga?
Somaliland doorashadeeda, horta doorasho waxaa dhacaysa doorashada ugu adkeyd ee Somaliland soo barta intii ay gebi ahaanba ay sheegteen inay Soomaaliya ka go-een, doorashadii ugu adkeyd ayaa ka dhacaysa. Xisbiga Wadani waa sanadkii uu maaragtay ugu rajada wanaagsanaa waay, waa sanadkii ugu moraalka wanaagsanaa, waa sanad ay xisbiga Wadani ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay taageerayso, tii koonfurta joogtay iyo tii waqooyi joogtay iyo tii bari joogtay iyo tii galbeed joogtayba ay taageerayso waay. Waa sanad Muuse Biixi Cabdi uu la kulmaya cadaadis laleeyahay maaragtay Somaliland wuu kala googooyey oo gudaha Somaliland ah uu kala kulmayo inaad Somaliland kala dirtay, Somaliland midaysan inay jirin. Maanta gobollo badan oo Somaliland ayna doorasho ka dhacaynin, ay Somaliland magaceeda doorasho uga dhacaynin oo madax banaani ay sheeganayaan, sida SC oo kaleete, sida Awdal oo wax badan tirsanaysa, Awdal State oo iyaduna wax badan iyaduna tirsanaysa ayaa iyadana jirta. Marka xisbiga Wadani ololo weyn buu wadaa. Sidaa ay tahay Muuse Biixi Cabdi oo ahaa ninka maaragtay hadda talada hayay ee haddana musharaxa ah, qudhigiisu xirfado badan buu ciyaarayaa. Mid wuxuu ciyaarayaa taytalkii dowladda iyo maaragtay miisaaniyaddii iyo wixii buu ciyaarayaa. Midna wuxuu ciyaarayaa siyaasaddii arrimaha dibadda iyo dowladihii heshiiska la galay sida Etoobiya iyo dalal badan oo xiriir lasoo samaystay oo waxyaabo badan u ballan qaaday ayuu iyadana ciyaarayaa. Marka horta doorashada aad bay u adag tahay. Waxa inaga xigaa waa 11 beri baan u malaynayaa, 11 beri maanta oo taariikhdu ay 1 tahay November, bisha 11aad. Doorashada waxaa rabaa 13aadka in loo dareero.
Marka waxay naga xidhay maanta marka laga reebo 11 beri oo kale ay nooga hadhay doorashada, markaas ayaa loo dareeri doonaa. Marka waxaan u malaynayaa Arbacada miyaa mise Talaada markaas doorasha waqtigaas ee loo dareeri. Marka Muuse wuxuu isku wadaa inuu soo baxo. Muuse wuxuu leeyahay heshiisyada aan galay haddaan maaragtay heshiisyo waxaan galay buu leeyahay Somaliland ay gebi ahaanba ay ku tegayso maaragtay inay dowlad madax banaan ay ku noqoto, dalal badan baan yaan heshiis la galay, dadka Somaliland waxaas ku sasabayaa. Uu leeyahay heshiisyadii aan saxiixnay iyo kuwii aan galnay wax oo dhan maaragtay gebi ahaanba waxay u baahan tahay in lasii dhamaystiro, waxbaa qabya naga ah ayuu ku doodayaa, waxbaa qabya naga ah ayuu ku doodayaa. Meesha xisbiga Wadani ay leeyihiin ay ku doodayaan ku kaaman garanayaan waa ninkan dalka waa biyey, dadkaan soo celinaynaa, dadkii uu qaxiyey iyo dalkii kala guuray ayaan soo celinaynaa bay leeyihin, oo kamid tahay SSC Khaatumo, Awdal oo hadda rabta. Hadda hadduu Muuse soo noqdo Awdal SC bay noqon doontaa, SC oo kale noqon doontaa, dagaalada halkaas kasi bilaaban doonaan, qorshihii iyo barnaamijkii kala geynta halkii la soo. Muuse waa Muuse un, siyaasadiisa waxba kama bedeli doono. Muuse waa Muuse, siyaasadiisana waxba kama bedeli doono, siyaasadii kusoo maamulaya Somaliland halkan bay kasii soconaysaa. Marka waxaasoo dhan oo isku cakiran oo isa saaran ayay Somaliland dhibano u tahay. Marka Somaliland waa inuu, anu waxaan lahaa Somaliland fariinta waxaa wadana shacabka Somaliland waa inuu isbedel dhaco. Hadduu Muuse xataa dhowaan ku guulaystay cid laga yeeriyo waa inay dibadbaxay bilowdaan, waa in la dhaho doorashada waa in lagu celiyo, waa inay doorasho qof walba meesha uu ku codaynayo la ogaado, waa in sanduuqyada locationada iyo maaragtay bathroomka ee wax lagu codaynayo waa in halkaa lagu tiriyo, waa inaan sanduuqyada intii lasoo qaado aan centraalki la keenin oo wax lagu kala bedelin. Nin walba codkiisa waa inuu tuulada uu kasoo qorto, gobol hebel intaasoo location iyo intaasoo maaragtay goobood ama station bay ka dhacday doorashadu, intaa codka waa inuu kasoo qorto. Adoo codkaaga waraaqdii ku quwata waa inaad timaada meesha xarunta dhexa ah, xarunta dhexa sanduuq la keenaaba yuun jirin ilaa goobtaas cod kaga baxaya mooyeen. Laakiin haddii intii lasoo codeeyo sanduuqyada gaariyo lagu soo daabulo la dhaho meel kale lagu laba tirin oo centraalki la geen, anu waxaan aaminsanahay in la isasiri doono, la isashirqooli doono, lagu kala tegi doono, Somalilandna ay sii burburi doonto. Marka Somaliland doorashadeena isha ayaan ku hayna, dadkana waan usoo gudbinaynaa. Dhaqdhaqaaqyada soco waa dhaqdhaqaaqyada, waa kuwa gacan qaad keeni kara, waa kuwa Somaliland ee hubanti la-aan gelin kara. Muusena waxa hadda uu wado, waxaa la bilaabay in ciidamo dhar cada magaalooyinka lagu sii taagay oo ciddii Wadani laga maqlo madaxa la fooriya. Hadda la bilaabay baryahan guddiga doorashooyinka waxay leeyihin waxa socda uma aqbali karno, laakiin ayagu waxay leeyihin Muuse ayaa khalkhal wada oo doonaya inuu Somaliland dagaal geliyay leeyihin. Markuu arkay in awoodda xisbiga Wadani uu leeyahay ayaa khalkhal iyo barnaamijyo culus bay bilaabeen baa laleeyahay. Wakaa faragodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Bal qeybta ugu dambeysa dhanka Soomaaliya haddaan u leexano, maxaa ugu dambeeyada Soomaaliya?
Ee Soomaaliya ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah waxaad moodaa barnaamij riya maalmeed ah oo lagu tilmaamay inuu yahay de wax aan soconayno dhalanteeda ayuu wadaa oo aad u adag buu wadaa oo Soomaalida oo dhan khatar ku ah ama kala geynta Soomaalida khatar ku ah ayuu wadaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay anaa madaxweynaha, anaa sharci dejiyaha ah, anaa wax walba ah buu leeyahay, wax oo maarata cid uu wax weydiinayo male. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa afkiisa laga hayaa oo keliya dalkan waa inay doorasho qof iyo coda ka dhacdo, doorasho qof iyo codaan lagu kala baxo. Dal ay argagixiso haysato, dal maamul ahaan u kala tegay, dal uu Muqdisho basa uu magaalo uu kaga kooban yahay isagu ama Muqdisho keli ah uu magaalo ka xukumo ayuu wuxuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaho doorasho qof iyo cod ayaan gelinaya, doorashadaana anaa kusoo baxay ee guddi doorasho madax banaan baan magacaabaya, anaa guddigaasi ay yihiin cid aan u joojinayana male ayuu leeyahay. Waad ogeyd maamulada Puntland iyo Jubbaland qorshayaal waaweyn bay wadaan. Jubbaland hadda doorashay galaysaa. Axmed wuxuu rabaa inuu eraboodki meel walba uu xirtuu rabaa, uu xiranaya meel walba. Markuu xirto doorashadiisu iska qabsanaya, uu isku caana shubaya. Ayagu ma aqoonsan doonaan Axmedoobe? Doorashadiisa ma kasoo qaybgeli doonaan? Doorasho ma noqon doontaa ay dowladda federaalka qayb ka tahay? Calaam su-aal baa ka taagan oo waxaa la leeyahay de hadday diidaan waa dagaalkii ay Farmaajiya ayagu isla galeen, dagaal halka sana barka u hadhay
Dagaal
dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Axmedoobe dagaal bay isku dhamaysan doonaan asagoo madaxweyne ah oo isku caana shubay oo ayna aqoonsanayn, uu shir Muqdisho uuna iman doonin, iyo ayagoo weerar ah ay noqon doontaa, weerar iyo rogaal celin bay noqon doontaa. Danina dee asagu horeba xidhiir muuna ula soo lahayn oo Garowe mayna kasoo degi karin, doorashadiisina mayna ka qayb gaalan, maynan caleemsaarkiisa mayna tegin oo dee wax dowladda federaalka caleemsaarkiisa Deni inkastoo dowladdu ay aqoonsanayd caleemsaarkiisa wax tegay ma lahayn, ma fahantay? Oo maamul goboleedyadii ummado kale unbaa tegay oo isagu uu casuumay saaxiibadiisa gaarka ee adduunka unbuu casuumay. Marka waxyaabo waaweyn ayaa Soomaaliya kasoo karkaraya haddayna Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh isfahmin, haddayna Dani iyo maaragtay ayna isfahmin Xasan Sheekh, qorshuhu wuu adag yahay, xaaladuna way adag tahay. Qolyihii Badbaado Qaran waxaa laleeyahay hub iyo ciidan bay urursanayaan. Waxaa laleeyahay warnimayow Xasan ha la iska qabto. Xasanna ma garanayo miisaaniyadii dowladda, ciidankii dowladda, hubkii dowladda, waxbaa horta madax maray. Ninkan waa Afrikaan de Afrikaanku dad awood iyo power uu hormaro wax walba wuxuu malayaa inuu adduunka wax taaban karaba inuu jirin baad moodaa.
Oo isla weynka iyo qabka markaad aragto taangi socda iyo maaragtay diyaarad duulaysa iyo ninkaasoo waxba gacantiisa ku jirin, waxaaba si maanta maad burburisidba. Marka Xasan isagoo daciifa oo tabar yar ayuu rabaa inuu maamul goboleed weerar ku qaado cir iyo dhul ah oo diyaarado soo kiciyo ayuu rabaa. Dal burburay oo hadda lasoo kabkabay ayuu rabaa. Marka Fargodo, horta hawshu way iska adag tahay oo dee waxyaabaha socda waxyaaba aad u adag waay, waa waxyaaba aan ka turjumayn Soomaaliya in ay maarata kusii wada joogi. Dalkan waa dal lasku soo dhoobdhoobay, waa dal hadda soo kakacaya, waa dal hadda maaragtay dugduga, waa dal u baahan tanaasul iyo maaragtay in lasoo dhimriyo, waa dal u baahan in miiska wadahadalka wax walba lagu dhameeyo. Marka Xasan anu waxaan dhihi lahaa danta dhabta halaabaan. Xasan wuu ogyahay dalka ina doorasho qof ka dhigin. Waqooyi baa maqan, Puntland baa maqan, Jubbaland baa maqan, dhul argagixisadu dhul waxay haystaan Soomaaliya dhulka ugu ballaaran ayaga jooga. Yaad matashaa qof cod ka qaban Muqdisho bes doorasho qof cod laga qaban oo Soomaaliya oo dhan matasha. Waxaa la rabaa shacabka codanaya inay madaxweynahooda doortaan baa rabaa masiirka iyo xildhibaankooda. Marka Xasan waa inuu dhabtu jidka nabadda kusoo laabtaan leeyahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqidadan inta ayaynu ku gunaanadan, intana dudan u kulmi doono mid kamid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.